Qoranta ku
Maxkamadan sida hore maa maxkamaddu iminka, maadaama meelo badan laygala hadlay, hay'ado ajnabi ila hadleen, maadaama dowladdu ay xiriir fiican siisay maxkamadda, dadku ay ku kalsoonaadeen. Waxaan rabaa kaftan ma gasho, wax ma gasho, tubaraac ma gasho.
Muudka ka bax, wejigaaga ku dhufo.
Oo dhexdhexaadnimo leh.
Jirtee. Wejigaaga ku dhufo, wejigaaga ku dhufo, Sacdiyo, wejigaaga dhagsii, muudka wuu kusoo baxay, farta dhag ku sii, haa.
Haa hadda arka, haa abaay.
Haa, sii daa.
Sooya, kiiskan lugta dheer maa ku jirta?
Sawirada waa kuusoo diray, ubaxay, WhatsAppkaaga fiiri.
Walaahi weligii caloosha ma horinsi maanta horta daaro khayr Allah kusii gabartan ka dhageyso.
Gabadhan gabadh la dilay oo xitaa cadaradeeda arkay oo toori lala dhaca waay.
Haa, laa ilaaha illa Allah, dad la'aan ay ku arkeen.
Weyney horta gabadha marka hore, weyney keligeed.
Okay. Bismillah.
Ninkii nambarkiisa ma kugu soo celiyaa?
Haa. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Xaliimo Cali Axmed.
Okay, contact person waxaa ku asoosoy Xaliimo Cali Maxamed. Okay, soy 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 soy. Okay. Qabiilkaaga yaa waa, Xaliim?
Qabiilkeeda waa Dagoodi.
Dagoodiyaa ka tah?
Dagoodi Geylabla.
Xagee joogtaa?
Wadanka Baraaziilaa jooga.
Yaa ka dacwanaysaa?
Nin aan kala tagno oo laba gabdhood aan u dhalay.
Waay, magaciis?
Maxamed Cabdulaahi Aadan.
Xaguu joogaa?
Wadanka South Africa.
Qabiilkiisu yaa waay?
Waa Gaal Jecel.
Gaaljecel qolkii ma taqaanaa?
Gaal Jecel diris samuu ka yahay.
Okay. Inay kala tegeen, laba gabdhood ay u dhashay. Maxamed Cabdulaahi Aadan South Africa uu degan yahay, qabiilkiisa waa Gaaljecel Dirsame. Sawirada aan arkay maxay tahay oo sida xun dhiig u socdo, dhiig kaaga socdo?
Asaga yeelay anoo uur laho, marna ii dilay, marna hadda dhow markaan kasoo tagayuu dilay.
Soo ku dilay, fahamsii.
Wuxuu ii dilay, wuxuu igu midiyu gadaal iiga garaacay, dhabarka hore midiyu iiga garaacay, wejigana wuxuu igu dhuftay buudu igu garaacay wejigana.
Marka maxay tahay meesha oo la iisoo duubay oo barida agteeda, maxay tahay oo dilaacsan?
Meesha waa meel oo midi igu dhuftay, waa midida caadi oo cuntada waxa lagu jarjarto waaye.
Oo kaaga dhibta halkaas?
Aa, mididu iiga dhuftay intuu xoog igu qabto oo yacni aniga dhan dhulka i dhigto, markaasuu iiga sara meesha iyadee.
Hay, korka dhiig kaleta muxuu kaa socday, intee kale kugu dhiftay?
Wejiga.
Okay.
Wejiga wuxuu igu dhuftay ka buudu iiga garaacay wejiga, kabta oo uu qabo igu garaacay.
Ninku kan miyaa?
Ahee, kaas waaye.
Muxuu ku dilaa? Sababta uu ku dilaa maxay tahay?
Sababta uu ii dilaa waxaa waaye biil isii iyo haddaa biil isiinayna aan shaqaysto oo aan wax qabsado iyo wax ma qabsanaysid, ma biil ma ku siinayay, meeshaad rabta adduunka ka gal, tuugsa haddaa rabta camal.
Waayo, maxkamadda maxaa karta, maxaa wata maxkamadda?
Maxkamadda waxaan u imaada oon ka codsanayaa ninkan dhibaato badan uu igu hayaa, dhiiggayga liigama qaadin, waa un liiga furay. Marka wuu i daba socdaa meel walbo in dhiiggayga liiga qaado, bannaanka Ilaahay inuu iga maro, waddanka dhan asaan ooga soo cararay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Location buu ku jiraa.
Lacag muu haystaa?
Haa, dukaan asaguu leeyahay, locationka ku jiro uu ka shaqeeyaa.
Maya, dukaanka ma dukaamo iska yaraa mise waa dukaan lacag ninka magdhow lagaa qaadi karo?
Dukaan yar waaye, dukaan yar uu ka shaqaystaa oo location oo South African dhexdooda oo duur eh.
Meeqaa magdhow rabtaa in lagaa qaado?
Aniga waxaa waaye $3,000, macnaha dhiiggayga in liiga qaadan baan u baahanaya lacag $3,000. Hadda markaa inta imaanayay asaan ka soo cararay, saan South Africa uga soo cararay, kadib ilaa inta imaad way daba taagan yahay, waan ku dilaa way igu haya.
Okay, waayo. No, asaa wacayna.
Ninka anaa wacay, markaan wacay oo la hadlayna wuuba inkirayaaba gabadha iyo carruurta inta wuu inkiraya. Bal aduu isku day.
Ma qabanayo.
Ahay.
Ma qabanayo, maxaa samaynaa?
Wallaahi waa saas oo ma warkuu wax isku ogay, waa saas oo wax in la weydiinayo ogay. Inta badan waa saas, telefoon dadka ma qabanayo, runta inuu sheego diidan soo maaha.
Ah.
Daahiro, dhibkeeda kaaga sheekayso soo u bahdilaya oo madaxa u istaagaya.
Adi aabbaha aawe?
Aabbahay hooyaday waa dhinteen, ani keliya iga tegeen.
Walaal kula dhashay?
Waxbay lama dhalin, gabadhi wiil bay lama dhalin, keligay aan ani.
Hadda maxaa ka qabanay Brazil?
Brazil waxaan u imaad inaan wax aan meel hataa wax yar aan ka furtaan ka raadsado oon ku nafiso nafteyda. South Africa macnaha waxaan uga soo tagay ninkaas dartiis oo uga soo cararay. Duqda ay dhahdee meeshan iskaga carar, iskaga tag meel oo Lodge.
Duqdee ku dhahay? Duqdee?
Duqda ayeydey.
Ah.
Waxay haysatay isiisay, dhahday waxaan qaado iska.
Dagoodiyo Nairobi ku badan, Nairobi maxaa aadi weyse?
Nairobi meeshaas wax ii jooga saas iigu jooga malaha, ehel iyo qaraabo aan la noolaana ma jiraan. Inta macnaha Brazil waxaan u imaaday inaan iska shaqaysto soo maaho.
Okay.
Boqorka Daahir, gabartan derbigay jiifataa Brazil, wallaahi bila derbiyaasha jiifataa. Aabeed hooyadeed waa dhinteen, madi waaye. Ilaa hadda wuu soo wacaa gabartuu raadsadaa inuu ogaado meeshay joogto, inuu ugu imaado rabaa, ma fahantay? Waa gabar madi ah, aabe hooyo haysanin, walaal haysanin, qaraabana haysanin, wax u taleen waa ogtahay. Haddii hooyo aabba kaa dhinteen, cid kale ku muslim ah ma jirto, ee kuu kullaanaya ma jirto. Marka adaa aabeeda, Daahiro.
Okay.
Gabartan gacantaada soo gashay. Man dakhala beyt Daahir cala soo fahuwa aamin, ammaantaada.
Maxaa samaynaa kula taa marka gabadha hadda ninka telefoonka ma qabanayo? Meesha aad joogto ma nabsan kartaa? Xagee fadhiyaa? Nafsa kaamira ku qabo.
Inta derbi waay waxaan fadhiyo, kursigaan ku fadhiya, kursigaasaan ku fadhiya meeshan.
Isyaree Daahir, adiga isyaree, iyada weyne.
Ujeeda kursigaan ku fadhiyaa, waxaan ku fadhiya aan kor saaran waa kursi, kursi waay, soo ma jeeda? Kursigaan ku fadhiya, meel banaanaan fadhiya, xalay hataa ma seexan.
Dhinacyada dhan ku wareeji kaamirada.
Ma ujeedaa? Wakaas meesha waa meel looj ahoo la seexdo waay. Ma ujeedaa? Waka kursiyaala meesha yaalaan, kursiyaalkan ku fadhiya, ma arkaysido? Meesha aan fadhiyo waa meel kursiyaal, ma ujeedido? Niman Brazilian waxaa soo socda, ma arkaysido? Ma arkaysido? Meeshana waa meel looji, ma arkaysido? Saa u egta arkaysaa? Waaka gambarkan intuu yaala meesha gambarka dadka ay fadhiistaan waay, dadka markay kasoo baxaan meesha oo ay ku daahayaan meesha ama wax ay kasoo qaataan.
Ilmihi ah.
Waa kaa nimanka cadaanka, soo ma jeedin? Nimanka wadanka iskale, dadka wadankooda wakaas.
Maya, ilmihii aababa.
Ilmihii dhadhaabay jiraan, ninka hooyadiisa haysataa.
Ah, okay.
Oo Brazil Soomaali ma joogto miya? Soomaaliya la degi jirtay xataa ma joogto.
Goormaa Brazil tagtay? Magaaladeesa ka joogtaa Brazil?
Brazil Boosaaso.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin magaalada, ha sheegin. Ninkaa raadsanaya Daardiin, maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, Brazil si fiican Eelabooraan ku jira.
Ninku dee Brazil ma joogo, ninku South Africa jooga. Ma Brazil ma joogaa?
Ha sheegin. Dad buu usoo diray niyahow, habeenba meelay aadaa.
Eelabooraan ku jira.
Maya, asagu xaggee joogaa ninku?
Habeenba meel.
Kuisoo
Marna inta markaa imaado meel kale marna intaan imaada.
Ninka South Africa ku jooga, laakiin dad usoo adeegsada, ma fahantee?
South Africa hadduu joogo, seebuu Brazil ugu tegi karaa marka asagu?
Dee dad buu usoo adeegsada dee gabadha.
Ninku awood badanaa, ninka Brazil tegayo oo gabadha isticmaalaya meesha maraysa meesha maxaa qaldan? Waxbaa qaldane.
Okay, waayahay. Haddii lacag lagu aruuriyo, haddii lacag lasu kaa dardaro oo lacag yar oo nolosha ah lagu soo diro, biil oo kale, see lagugu soo diri karaa? Annaga Brazil ma naqaana xawaalad ku taalla.
Maya, wiilkoo waxaa jira hal wiiloo Soomaali ee basaa jira oo markii elaboorka liigu qabsado oo liigu xiray.
Anaa kuu sheegaya ii kaadi. Brazil anaa joogi jiray. Lacagta waxaa laisugu diraa Western Union bangi. Waxaa jira Western Union bangi la yidhahdo. Qaabkaasi lacagta u heli kartaa. Ma aqaana, laakiin xawaalad Soomaaliyeed inay leedahay.
Western Union anaga money wiringka.
Haa, Western Unionka, haa.
Habeenka hadda hoteelka aa seexatay meeqa lagaa qaada habeenkii?
Hoteelkan aan seexday inta badan hotel oo niman oo Muslin ay leeyihiin oo cid waaye. Wiilkaas Soomaalida ii baryoo dhahay, gabadhan meel ma haysatee caawiya. Mar walba waxay ku dhahaan meel u raadi, meel u raadi, macnaha anaga ma rabne, meel u raadi dhahan. Habeen habeen waxay meel kale iska soo seexdaa oo waan ka wabadishaa, bilaashay igu seexiyaan. Hadda lacag igama qaataan. Waxay ii hayaan waxaa waaye meel intaa raadsanayso un meel naga raadso oo Muslin waaye. Marka asagaa baryoo la hadloo dhahay, gabarta meel ma haysatee u raadiya, way dhiban tahay. Lacagteedii $3,000 ay wadato waa laga qaatay, stress haystaa. Waxay kasoo baxdee bilan waxaan ku xirnaa meesha oo meesha dadka elabooraha dadka laga soo bixiyaan ku xirnaa oo liigu haystay. Baasaboorkan aa wadatid feeg waaye iyo intay ka keenta liigu haystay. Dadkii oo waxaan ku jiray macnaha oo xag u socdeen oo markii dambe elaboorka lagu xiraayay.
Okay. Waayahay, maxay la tahay?
Daahir, aan wax ma ku darsan karaa?
Ah.
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa backgroundkeeda hala soo raadiyo marka hore, ma fahanta? Backgroundkeeda hala jagareeyo.
Maya, horta midaa idin sheegaya.
Dadkeeda hala raadiyo. Hadday meesha ku dhiban tahay.
Qofka dumarka markuu kaamiro furto, hadduu kaamiro furto.
No, gabadhaan gabar dhibaataysan waaye.
Qof dumar ah.
Uma jeed wakaa wejigayga meesha ugu dhuftay.